Ka hadlayaa maanta anoo Laascaanood jooga, ayaamahan ololaa socday meel laga wada iyo dadka wada ujeedday ka leeyihiin aan la garanayn, oo magaalo madaxda Laascaanood dadka ku nool la qixinayo, oo laleeyahay magaalada waa lagu dagaalamayaa ee ka qaxa, oo dibadda ka socoto oo lacag la soo dirayo oo gudaha ka socota. Arrintaana waxaan u sheegayaa reer Laascaanood dadka wadaa inayan dadka deegaanka degan iyo dalka u dhashay midnaba kuwa u danaynaya ahayn. Waxaan u sheegayaa inay yihiin dad bililiqadoon ah oo raba dadku markay in la qaxiyo dabeedna hantidooda la bililiqaysto. Dadka hawshaa wadaa waa bililiqadoon, dad mas-uuliyiina maaha, dad waxgarada maaha, dad wax kala garanaya maaha. Kuwa u dhegtaagaya arrimaha sidaas maqlayaana aada uga sii liita. Waxaana iniin sheegayaa wax jiro oo haddee laga qaxo anigu iyo dadka waxgaradkii iyo dadka wax qiimeeyaan midna og yihiin ma jirto. Labada maamul ee Somaliland iyo Puntland dee meeshay isku haystaan ee isku dilayaan waa la og yahay. 70 kilomitir bay Laascaanood u jiraan. Wixii hore ee jiray wax ka weynoo jirana ma jirto. Dadka xoogga ka dhiganaya ee maatada iyo waxmagaradka leh magaalada waa la soo gelayaa ee ka qaxa, waxaan leeyahay reer Laascaanood ha iska celiyeen. Ta labaad, ninka reer Laascaanood ee Laascaanood u dhashay ee qaxaya, xagguu u qaxaya? Ma Hargeysuu u qaxaya? Ma Caynabuu u qaxaya? Ma Garowbuu u qaxaya? Ninka deegaankiisii hadduuba qaxaba, dadka waa qixi jiray oo markii burburku dhacay waxaa loo kala qaxay, nin weliba deegaankiisiibuu u qaxay, nin weliba meeshii adhigoodii iyo cawskoodii iyo gurigoodii joogaabuu u qaxay. Xaggee u qaxayaa ninka Laascaanood joogaa? Bar ha la isweydiiyey, ninka qaxaya Laascaanood joogaa xaggee buu u qaxayaa? Waxa weeye bar arrintaa hadduuba jiraan wax, haddee maxaa ku qaxinaya? Gurigaaga iyo deegaankiibaa joogtaa. Maamulladanuna dee maanta qudha maahee, ilaa 15 sanaa laysku haystay oo dagaal ka socday. Magaalada dhexdeeda cidana kuma dagaalamin, cidana xabad kama ridin, cidama soo maray ma jiraan, kuwa sii maray ma jiraan. Xaaladda la abuurayo ee dadka lagu kicinaya leeya waa ha la qaxo, waxa weeye waxaan leeyahay wax dadkan dan u ah maaha, waxay dhaqan u leeyihiinna maaha. Waxaan leeyahay arrintaa iyadaa waxgaradka, haddii la qaxo oo qax la keeno ganacsi ma jirayo. Ragga hadda hudheelada waaweyn iyo xayadaha iyo xawaaladaha iyo lacagta badan ku haystaa ma jirayaane, iyagaa la rabaa waxooda in la bililiqaysto. Waxbarasha ma jirato, 50% baa dadka waxbarto oo dadku ay ku nool yihiin macallimiintu waxbarashada. Waxba la baran maayo, la cibaadaysan maayo, masaajidka lagu tukan maayo. Hadda belaaya ninkii u yeedhtaa, anagu waxaan leeyahay isaga ha ku ekaato, bele ma jirtee. Ninkii bele doonaya Ilaahay isaga ha ku ekeeyo. Laakiin waxgaradka reer Laascaanood oo magaalada jooga oo fadhi ku dagaalanka maatada waxaa ku maqashiinaya iyagoo dan leh, dantay leeyahay anuu garan maayee, ha la qaxo dibadiya gudaba. Xoog baa laga dhigtay awoode, ninkii xoog hayaa meesha laysku dilaya ha taga. De ninkii dagaal doonaya qoriga ha qaato, meesha laysku dilaya ha tago, dhinacuu doona ha ka soo jeesto. Laakiin habraha iyo maatada iyo curyaamiinta iyo dadka gaboobay iyo waxa guryaha ku xeraysan ee meel walbana waxaa la yidhi magaalada waa laysku dagaalamaya ee waxaa dadka maqashinaya ha ka daayeen. Maamulkana waxaan leeyahay magaalada jooga, siyaasiyiin baa joogto, gobol baa joogo, bilays baa joogo, nabadsugid baa joogto. De waxaan leeyahay maamulku waxa ka qabto oo dadkan dadka qixinaya ee waxaa saxaafadii baa waxaa laga dhigtaye dadka ha la qabtaan leeyahay oo waxa laga qabto, dowladdu waxa ka qabato.
Dadka dhulka u dhasheen aad baan u ammaanayaa. Culimmada maanta iyo ilaa shalayba masaajidada ka hadlaysay, Masjid Jaamac iyo Masjid Hude iyo khayr Allaha siiyo dadka yidhi warkada iyo xasaradda. Waa Rabadaan, bisha Rabadaanna dee wax runa iyo wax khayr qabaa la sheegaa, xilligii ciidda weeye. Adeerow, bilaayaha u yeedhanina. Haddii ay dhibi jirto, dee dhibtu waa ciidamadaasa is hayee, shicibna kuma jiro. Waxaan leeyahay oo kale u baaqaya meelaha laga sheegayay dad iska masaakiin oo shiciba in la qaqabsaday, war waxaa ha laga weynaado, waxaa laga tegiyey ha laga karo. Dadku waa dad walaalaa, waa dad deegaana, meel la kala tegayaa ma jirto, dhulku kala go'i maayo. Colaadanuna hadda waxaa laysku haystaa dhul baa laysku haystaa, cid unbay gartu raacsiinaysaa. Dee ha la joojiyo waxaan kale iyo xamaasadda iyo waxaan dadka lagu wado ee balaayada dadka lala doonayo. Waxaan leeyahay oo ugu baaqayaa ha laga joojiyo. Dadka deegaanka u dhashayna waa qaxayna ayaan laga maqal, waa ceeb, xagguu u qaxayaa? Dadka dhulka jooga hantida ku leh, odayaasha waxgaradka ee cuqaashaana dee ha ka hor tageen wixii beenta iyo huhaada wada. Aad iyo aad baa u salaamantiin.